Haka yeelin nacabkeenna waxay kugu yiraahdaan, haka yeelin nacabkeennu waxay kugu yiraahdaan. Yabaalba yabaalba laba isjecel kala yaaciya. Waryaantan waa iska daaya no lifekii dadka iska soo dabayaaci jiray ya. So far tuula la marooya miya? Tuula maa la marooya iya abbo. Waan idin dhaliilaye, idin dhaliilaye, dhan kalaad socotaane dhegalay wax maqal. War soo dhawaada, soo carara, soo yaaca, soo yaaca. Safiya Cali, what did I do now? Already midaan ka bixiyo kolkaasana mid kalaan ka bixina. Soo dhawaada, garbaraqaada, fadhfadhiista. Waa idin salaamayaa kulligiin. Saa u jeediin aroor waaye. Xijaabka waa iska tootoosan yahay, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Iyaantaan mashquul mooyooyin kalaa ii shuurnaa. Xildhibaanaa la ii doorta, ma ogtaha, oo ciddeyda, ma fahanti? Xildhibaan Maraykanaa dadka xildhibaan ka raadinaya, aniga Qardhaan xildhibaan ka raadsada. Marka xildhibaanaa reerkayga ii doorteen. Marka iyaantaan howlahaasaan ku mashquulsanaa kow dhahaye. Safiya boy, I love you too macaanto. Marka waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaaha idmo detailka wixii kasoo bixi doona xildhibaannimada. Hadda waxaa laakiin usoo galay laba waxaan usoo galay. Waa idin salaamaya. Wixii kaftana waa iska kaftan. Haddaaya waxaan dhahay, aawa faamilkayga eega, ciddeeda xildhibaan mala miya? Waay gabdhaha xildhibaan loo siin waayo? Ardagono, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. My brother aan jecelahay, walaalkay aan jecelahay, Allaha ku jeclaado walaalkay, brother. Abaayo Safiya sidoo kale, qaali dumare. Marka waxaan dhahay xildhibaankii ciddeena ma arkino, gabdhahaa nagu yiri seybaley abaayahay khashkhashaadin waa ku tuugaay. Seybaley orod seexo, salaad ka lahan kugu nacay sida inaa salaad subax ani ila tukatida, orod seexan ku dhahay. Marka akhyaarta sharafta leh oo qiimaha iyo qaayaha leh, excuse me, maxaa ka jira musharaxa ay tahay? Alla Ardagon, waxba ma ogid, wax jira ma ogaa tahay. Wadaadda waana heestaa yaa, wadaadna way tahay. Wax jira ma ogaa tahay. Alla Faadumo, I love you so much, my qaali abaayo, my sister Faadumo Cilmi, my one and only one. Gabadha walaalkay Ciise, Ciise Xaaji Ciise, Xalo Xaaji Ciise onarkeeda markuu uu rabo inuu ifaaniyo niyadda ii dhis, wuxuu dhahaa, adiga dumar maa tahay, adiga rageeyaa tahay. Walaalkay Ilaahay ii daaye. Ciise Xaaji Ciise wuxuu dhahaa markuu rabo inuu ifaaniyo, adiga gabar ma lagaa rabin, ragaa lagaa rabino. Ilaahay le amarkiisay ku dhacda ma ahane. Hadda Faadumo abaay, adi gabar ma lagaa rabin, ragaa lagaa rabay abaay. Umayma, Allaha ku jeclaada Ilaahay dartiisaan. Wallaahi gabdhaheena Soomaalida aadaan u jeclahay, aad iyo aadaan idiin jeclahay, weliba si dearly aan idiin jeclahay wallaahi, oo aan fake ahayn. Ilaahay wiilashaanana waan jecelahay, laakiin gabdhahan sii jecelahay. Horta waa idin salaamayaa. Baryaan kala maqnaynee bulshadii aan ka beermo barinaya ma barideen. Harag Shabeelow ha layga soo garbaxo xildhibaanka reerka haddaan la iga dhigin waa tii ka dhacda, waa dhegay far. Waxaan ku dhahay Harag Shabeel muu ka dhacay talo? Wuu ka dhacay, mindhe buuruu maraaya. Waa idin salaamayaa, aadaan idinku xiisay. Long time idima maqlin, idima arkin. Caalamkii Mascuud waqtiga iskuulka aadi jiraa qaylinaya, maanta iskuulna malihine. Hana la yaabinina, makeup ma jiro, waxba ma jiro, sidanaa la qaata maalin kasta makeup. Lady Gaga iska dhig kuma jiri karna, Ilaahana abuurtay. Ilaahay wuxuu yidhi, haadaa khalqullah fa aruunii maadaa khalaquu. Miyay ahayd aayadda? Aawey ee ninka la dhihi jiray? Aawo culimmadii meesha dee ii saxa aayadda. Ilaahay khalqigii waa khalqigiisi waa kane. Alla tigey Yaasiin tigey oo waayadan la waayo wiilkan eedada u ahaa. Tiga Yaasiin tigey intaa ka dhacday eeda macaano, wallahi waayadan waa ku waaye, aad iyo aadaan kuugu xiisay. Waxashtuka aawi carabigii jajabka hadda lala soo baxaa.
Marka makeup iyo wax laga sameeyay aynan garanaynin, naturalkanba kaga qurux badannahay. Ilaahana garansiiyo inaan Lady Gagada aan iska dhigayna, aan iska dayno oo naturalkeena iska haysano. Alla, aqalka sare ayaan kuu xulannahay. Cabdulaahi Khaliifow, in adeerow tol haddaan ka dhasha ha laysu tago, yaah, meel uun ha laygu soo maareeyo, sidaan ima gelayse. Eedda macaan, ayaantan waa kuwaa ma ii caafimaad qabtidoo mugooluuqa igala soo hadal tigeeyo. Iyaantan waa kuwaaye waxashtuka aawi. Walaahi eedo, dhalinyarada aan tabaa ka mid tahay, aadka u tabo. Waxaan ku dhahay niyow, hala isku tago oo xildhibaanada, xildhibaannimada xataa haddii la ii waayo, mid lagu sii sugo ma jiro, kursi lagu sii sugo. Yaa xildhibaanka sanadkan, sanadka dambe madaxweyne uu sharaxan yahay. Yaa marka aniga xildhibaanka u sharaxan ma layga dhigi karaa sanadka dambe? Xataa aniga diyaaraan iska ahay. Micnaha sanadka dambe, 4ta sano soo socota, 4 sano maa lagu doortaa horta wax. Almuhim, tol haddaan ka dhashay xildhibaannimada haliila ogaado. Intaas haddaa uga soo tago, saliiddan waa taa aniga furtay oo aniga isticmaalayay. Marka anoon si fiican u daboolina meelaha dhigay. Xabse maxaa ku taqaanay? Waxaa idinku soo galay saliidan Siham Oil, Siham Oil, Siham Oil ama Siham Beauty maxay qabataayaa aa liigu wareeriyey. Siham Beauty maxay qabataa? Siham Beauty maxay tartaa? Siham Beauty maxay tartaa? Ookiyaalihiina waan kasoo tegay. Ookiyaalo weli saa isku dhahaya isyaree oo isdhahayayo odayga kuu malayn inaad duq tahay. Wallaahi cawada duqnimada waa soo baxda. Ookiyaale inaan dalbado waayo. Xaashaa kallah, xaashaa kallah, xaashaa kallah. Bashiir Cishqi hala waasho, aada iyo aadaan kuu salaamaya wallaahi. Erdogan wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland ayaa u qalanta. Alla niyadda ii dhisaayaan ilaa wiilasheediiyo gabdhahayga iidaa. Haddaan u qalmo xildhibaanka kursiga kusii dhow xataa malaysiinaya ciddeen waa kana wallaahi. Laakiin ani kuwo badanaan dhaami lahaa wallaahi, been ma idin. Horta way inici lahaayeen xildhibaanada because laaluushna ma qaateen, beenbeenna wax kuma yeeleen dadka masaakiinta ana. Ya Bashiir Cishqa hala waasha, saliidan waxaaba loogu talagalayba good morning hadday ku gashay, goodbye hadday ku gashay, dawadeedaa la helay. Thank you so much. Ilaa wiilasheeda iidaa. Ubax Same Cumarna wuxuu dhahay wiil iyo gabar kaa tahaba, wuxuu dhahay maxaa la dhihi jiray, waxaa u qalantaa madaxweyne. Thank you so much, I appreciate it. Wallaahi bilaahi tallaahi, I wish wuxuuna inay iga dhigi lahaayeen. Aniga dadka masaakiinta ah aan u gargaari lahaa. Wallaahi, wallaahi inaanan jeebka ku shuban lahayn sida ay iyaga yeelaan. Dadka masaakiinta aan siin lahaa, xataa mushaharkayga masaakiinta wax badanaan ka siin lahaa. Haddaanan wada siin, xataa wax badanaan ka siin lahaa wallaahi. Agoonta, masaakiinta, dadka la ilaaway. Alla maxaa dad la ilaaway! Alla Soomaaliyey, maxaa dad la ilaaway! Alla maxaa xildhibaanada oo aakhir xisaab idiin taala! Alla Cabdiweli Calool kusoo ina adeero maxaa. Astaqfirullah, waa iga soo fakatay ardimaashigay. Inaa lilah, ilaa waa naceebeen. Ar waa iga soo fakata wallaahi bilaahi, balaayaa ka dhici weyda. Cabdiweli Cali Gaaso, maxaa xisaab kuu taalo? Alla Farmaajo, maxaa xisaab kuu taalo? Alla madaxweyne, maxaa xisaab u taalo? Xildhibaan, maxaa xisaab u taala? Almuhim, meeshan waa la cararooyaa, Minnesotana waa la cararooyaa. Daadu salow iyadana xaggey u cararooysaa? Daadu waa meeshay u cararooysaa iyada iyo walaashay Suugaadisaar iyo Daadu iyo intee u cararooysiin? Kolle waa la wada cararooyaa meesha Maraykan waxaa ka socota. Intee u cararooysaa? Xildhibaanaan u cararooyaa, governoraan u cararooyaa, waxaan u cararooyaa aqalka sare, waxaan u cararooyaa aqalka hoose, waxaan u cararooyaa aqalka dhexe, waxaan u cararooyaa inta. Ha la wada cararo wallaahi bilaahi tallaahi, in la wada cararo wax dhaama malano. Kollay dad lee orodka looga tagaaye, Ilaahay intii ordaysa ha aruuriyo. Hooye qaali, maama macaan, Allah, thank you so much, aadaa u mahadsanta xabiibti qaali. Marka almuhim, two things aan usoo galay. Saliidda Siham Oil waa saliid la tijaabiyey waxqabadkeeda, waa saliid la ogaaday meelaha ay wax tarto. Bidaar haddaa leedahay, Siham Oilaa dawo ku ah. Aniga hadda tan anaa intaan taydii waaye aan aniga furto isticmaalaye, intaan saas u dhigay iga daadataya. Mujeeda xijaabka xataa haddaa marisid kaagama halaabayso. Fiirshayaa guys, waxbaa idin tusayaa. Mujeeda Hadda intaa marsatid haddana xijaabkaaga iska xirane, timahay dhex gelaysaa, xijaabkaama haleynayso. Kow, gabdhaha waa is xaal ognahay wadamadaa markii la yimi, qofkii timo fiicnaala wuu ka halaabay, qofkii timo xumaala wuuba kasii darayba. Hadday timaha kaa jajabaayeen, Siham Oil daway u tahaa la dhahay. Haddee waxaa la dhahay timaha ay kaa dhuuc yar yihiin oo muuqaal xun yihiin, Siham Oil daway u tahaa la dhahay. Waxaan iska dhahaya ma ahan. If you wanna make sure ay isdhehaysa Xabse way kaa gadaysaaye, waxay rabtaa meeshan yaftacuulkeeday ka shaqaysanaysa, haddaa isdhehaysid, go and check my page. Dadkii isticmaalay oo darsinada ka qaatay oo ay u shaqaysay, wiilal xataa ka xishoonaya inay dhahaan bidaartii good morning iyo goodbye, Ilaahay nooga gargaaray garkii xataa iska dhahooyaan, because waxay diidayaan in la dhaho ninkan bidaaru lahaa. Ma fahmaya? Adi iska fahan. Marka afkooda waxay ku dhaheen suu arag adiga. Gabdhaha ilmahooda yararka ahaa, ilmaha timuhu ka timo yaroo iska bidbidsan, ilma lama jiraano, gabdhaha u isticmaala ayagana soo arag, Siham Oil daway u noqotay. Gabdhihii timaha fiicnaan jiro hadda xoogaa timihii ka buubuubeen markay imaadeen meelahan qurbahana, Siham Oil dawaa loo helaa iyadana. Marka haddaad joogto North America, alla daadu abaayo macaane, waxa u cararaysa iisoo sheeg. Dadki waa la wada cararaya, aniga adiga unbaa cararka ka maqane. Bidaarta haa walaalo, timaha kaa durkay, bidaarta, timaha xataa kaa noqday khafiifka, maaragtay dad tima iska fiicnaan jiro, xabad lahaan jiro, hadda timihii khafiif ka noqdeen, markaa marisidna hadda timahayga awishina idin tusi karo. Timaha waxay ka dhigaysaa dhuxul madow, xataa hadday timahaaga ahaan. Anaa kuu soo qaadaya Saturdayda, sweetheart. Adi suudgaadi saare madaxdeeda ata waa ogtahay. Weliba warkaan kuu hayo, Allah, Saturday, before Saturday, yeah. Allah, thank you so much, Cabdiraxmaan madaxweyne walaalkay. Madaxdayda dhanaa ku jirto, Suugaadi Saaraa ku jirto, Cabdiraxmaan Xuseenaa ku jiro, M Xuseenaa ku jiro, walaalahay maba la kala dhaca saaka. War hadda kadib saacaddan camal aanba soo galaa, because saacaddan camal waxa soo kaca dadka macquulka ah moogta oo shaqo tagaayo oo danahooda qabsanaya, sida Daadu iyo Suu iyo walaalahay. Idima tirin karo idinkoo dhanba, magacyadiina way socdaane. Saliiddaa marka waxaa la isku raacay waxtarkeeda la isku raacay. Hadda dambeeye ma gaaro waay, wallaahi dama kaftamaayo. Xale keliya almost hadda it's almost waxay noqonaysaa haddana orderka dambe inaa sugtay. Anigana haddii Ilaahay idmo, waa idiin sheegay xildhibaanimaa u socdaa. Inaan sheega ma rabin, laakiin wax ma qarin kari, xagaayaan dhash, wallaahi wax ma qarin kari. Marka insha Allah, maxaa la dhihi jira dadka haa abaayo, wuxuu dhihi jiray macalinkayga xagga Ingiriiskana waa taqaanaa, afkaa muruqiiga jiraa: "Early to bed, early to rise makes a man health, wealth and wise." Macalinkayga xisaabta ayaan ka bartay. Habeenkii early to go bed waxay keentaa early to rise, inaa kacdid aroortii. Health caafimaad ay ku siisaa, wealth qaninimay ku siisaa, and wise iyo caqli. Laakiin haddaa habeenkii dhan soo jeedid, maalintii dhanna waa jiife, waxna ma qabsanaysid. Almuhim, saliidan qofkii xagga timaha cilada ka haysta, rag iyo dumar iyo ilmo daway u tahay. Siham Oil garka, timaha, meel aliya meeshaa tima u rabtid. Gabdhaha xaada jecel xataa isku dhadhabooqa idin calaasheedan ku haddaa isku dhadhabooqdiinaan ku iri xaadda gacmahaaga xaadda. Hadda xaadda waaba la iska xiiraa. Anaga dadka reer magaalka xaadda waaba iska xiiraan, laakiinse Soomaalida waxayba ku heesaan gacmahaaga xaadda la xaadda way jecel yihiin, moogtahay. Xaad haddaad jeceshahay, Siham Oil. Timaha hadday ciyaalka gabdhaha yaryariiska markay dhashaan, gabdha waxaa jira iska timo xun ama timahooda adag yihiin oo aanay dhinacna isku raacin ama timahoodu yihiin bisbis, joqkosi xataa wiilasha u mari. Waxaan ku dhahay waxtarkeedana 2 week kadib let me know. 2 weeks, after 2 weeks let me know. Waxaan kaloo kugu sii bishaaraynayaa Siham Oil North America haddaa u baahan tahay jimle iyo tafaariiq, Faadumo Caliyaa kala soo xiriiray insha Allah. Haddaa u baahan tahay Siham Oil, waxaa kala soo xiriiray Cabdiraxmaan M Xuseen. I know xildhibaanka waqtigu reebaan isu bixinaya. Daaduye abaayo macaanta wixii laga sameeyey, aniga hadda ookiyaalihii oo alxankaa iga maqan, ma fahmino, laakiinse saliidan horta waa organic, number one. Okiyaalihii alxankaa iga maqan dee dhibkaas haysta. Awal saa isku dhahay isyaree, wallaahi been ma idiin sheegaya guys.
Weligay ookiyaale ma u baahnaan jirin. Haddana maanta ookiyaale inaan u baahanahaa is ogaaday, because inkastoo saliidda ay ku daadatay, waxa waaye mataqaana, yaa ilaah, 100% horta waxa waaye organic kow, 100% waxa waaye timaha iyo garkaba waa la marin karaa. Waxay timaha siinaysaa nourishing. General ointment waayena oo saliid ahaanna waa u marsan kartaa, micnaha waa saliid ahaan. Waxaa ku sawiran hadda si fiican uma arki kartin mujeeda dadka bidaarta gashay, Carab iyo Cajam dadkii isticmaalay pagekayga ku jiraan. Haddii aniga pagekayga aa ka weysidna, pageka Siham Oil, Siham Beauty, anaa Siham, maadaama oil ay tahay, anaa Siham Oil iska dhahoy. Siham Beauty gabadha la dhaho pagekayga ku jirto, pagekeeda soo booqo. Dadka soo isticmaalay oo dad badan oo la yaqaano ah, ma ahan bari lagugu soo shubay, ma ahan xuukan ma lagugu soo shubin, Ilaahay kuguma sama diidee, wax xijaabka kaa halaynaysana ma lagugu soo shubin. Saliiddaas 2 week soo tijaabi, dan sadar maqo su-aalka dhan jawaab adaan kaa sugayaa. Waxay dadka mujtamaca saliiddaas soo isticmaalay ee gata Siham Oil ay dhahaan, ayagaan jawaabta ka sugaynaa. Thank you so much, Sahara Kiine, xabiibti qaali, aadaa u mahadsantaa baa. Intii share garaysa dhan waa mahadsan tahay. Taa saliidda halkaasaan uga haraaya. Haddaa arabtid, haddii Ilaahay idma, message me in my Facebook, add me in my Snapchat. Snapchatkaygana hadda waa idin soo dhiga, insha Allah. Horena waa u haysan inta iigu jirto, haddii Ilaahay idmo. Marka taas horta saliidda xaggaasaan uga baxaaya. Waxaa kaloo rabaa, insha Allah, inaan idinla wadaago intaanan ka bixin. Mar dhow waxaan rabaa inaan ka baxo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, guys. Aniga haddaa idin sheego runta, last year horta, forget about Soomaaliya, xildhibaanada, kaftanka xagga noo dhig. When we talk here about Sahra, I love you too, xabiibti Sahra Kiin. Shout out for Sahra Kiin, YouTuberad gabdhihii YouTube-ka iyadoon la aqoonin. Sahra YouTube, Sahra gabdhihii ugu horeeyay ku jirtaa. Wax badanaan ka bartaa. She is my teacher. Barnaamij waxay leedahay la dhaho, waxaa la dhahaa Sahrakiin barnaamijka wari xasuusiya. Sahrakiin barnaamijkeeda waxaa la dhahaa Maskaxdii Dunida. Barnaamijka Maskaxdii Dunida YouTube-ka haddaad daawato, wax badanaa ka faa'iideysa. Subscribe-kana lacag la idinkama siiye. Soomaaliya, xaasidnimada intaa iska daysiin. Gabdhaha YouTube-ka soo galo oo waxa fiican sheego, wax laga faa'iido, hadday idiin shactireeyaan, haddaan wax idiin sheegno, haddaan stress idiin heesno, haddaan idiin gabayno, haddaan idiin buraanburno, ile lacagna ma siisaane, voluntarily aan idinku shaqaynaynaaye. Waa comedian aydin lacag siinayne, autographna aydin weydiisanayne. Barashada aa barataana cayla idinka faa'iidee. Yaa qofka maalintii la barto oo laba qof laga dhex aqoonsado, maalintaas aaba hawdiisii habaaskiisa la kicinaa, xin lagu noqonaa, cadow uu yeelanaa. Hadda aniga Saarakiin waa gabar YouTuberad ah, ma gaaro. She have, maasha Allah, laari viewers ay haysataa. Waa gabar hadda almost 5 years haddayna ka badnayn. Sahro isax abaayo, how long abaayo YouTube Sahray ahayd? She was a long time YouTube. Iyada iyo gabadha la dhaho Bariiro Barwaaqe iyo gabdhahaas waxay ahaan gabdhihii YouTube-ka bilaabay. Meeshan hadda qof walba islaanta canjeelo dubaysa soo dhigtay, which is, I'm so proud of her. Gabar kasta oo wax soo dhigtay, I'm so proud of her. Wallahi, I'm not against you guys, gabdho, because gabdho, sababta maalin kasta aan hoos iskugu dhigayno, maalin kasta aan inaga isku liidayno, naa gabadhi business haysato u ducee. Ani hadda wallahi waa taa walaashay suugaada saaraa iiga markhaantiya. Mar kasta oo aan gabadhaas telefoon kula hadlo, Ilaahaan ku dhaartaa, isweer Ilaahay magaciisa, qofna ima dhaarsanayso. Gabadha haddaan telefoon kula hadlo iyo haddaan businesskeeda tago, I say, "Maasha Allah, tabaaraka Allah." Walaashaa waxay haysato ama caqliga ay keentay ama maskaxda ay kugu soo kordhisay, say, "Maasha Allah, tabaaraka Allah." Adiga waxaa ogaataa, Saharakiin risiqi loo qoray Xabse ma cunayso, Xabse risi loo qorayna Saharakiin ma cunayso, Sucdi risiqi loo qorayna ani ma cunaay. Taas horta niyadda geliya, dadow. Gabdhaheenaan la hadlaa weliba specially gabdhow, idinkaa idin la hadlaa. Walaasha yaa Xabsa Cooking, yes, Xabsa Cookingna gabdhihii horey ahayd. Xabsa Cooking hadda I miss her, wallahi. Gabadhaas hadda waxaan u malaynaa, I think inay gabadhaas hadda naga guurtay, because hadda aniga waayadan ma arka Xabsa Cooking. So waxaa ogaataan marka, gabdhow, inaan empowerment isa siino, inaan iscourage karayno, inaan isku duceyno.
Inaa maanta walaashay Saharakiin ay dhahdo, "Xafse waa miskiin cusub oo hadda YouTube-ka kusoo biirtay, welina wixii iskuguma duba dhicin," ay idea isiiso, ajaray ka heleen, number one. Number two, sadaqada aan bixiya waxbay ku leedahay. Number three, wallaahi been ma idin sheegaya hadda, wallaahi Saharana way ku daawanaysaa, ismalihi gabadhaas. I watch her, xataa waxyaabaha dadka negativeka ah sida qaldan ula dhaqma, siyaabaha ay ugu respond garayso. I like her, wallaahi I really like her. Gabdho badanna waxaan rajeynaa inay ku daydaan gabdhaha gabadhaasoo kaleeta ah. Marka waxaan leeyahay, gabdhow, gacanta aan isqabano. Tii business samaysata aan dhahno, "Baaraka Allaahu, Ilaaha kuu barakeeyo." Tii maxaa la dhihi jirtay caqli keenta aan, war Ilaahow, tii cusbo iyo cajiin tiraahda hadda maanta barafkaasaan ku goobayna ama lemonade stand gabadhii xaggaa soo dhigato, las aan u duceyno, aan encouragement siino. Aniga wallaahi qofkii yaqaan wuu yaqaana, qofkaan i aqoona. Wallaahi gabar kasta oo wanaagsan waxa wanaaga i samaysa, I like inaan encouragement ku siiyo, inaan niyadda u dhiso, inaan dhaho, "Abaayo, hore u soco." Qof adiga kaas waana run. Gabdhaheen waa gabdho karti badan, hooyooyin baa nahay, ilmaan korinaynaa. Waxaa marba meel ugu dhacayno, marba meel ugu boodayno, marba meel ugu waa ilmaha inaan xalaal ku korino, ilmaha yararka oo Ilaahi subxaana watacaalana siiyey, oo weliba intooda badan raggii Soomaalida oo aad nagu dayacdeen oo nagu tuurteen oo nagu dayriseen. Raggu ma wada xumo, Alla Ilaah, ragga yaan u wada gefin. Marka gabdho, waxaan idin leeyahay oon idin leeyahay cod dheer iyo cod gaaban, waxaa idinku leeyahay dhibaatada hadda Facebook ka jirta, walaalayaalo aan arkay, wallaahi maanta inaana afka gaaxsanaynin. Waxaa hadda dhibaatada Facebook ka jirta ay tahay, haddiiba lagu arko hadda maanta Saharakiin halkaa ma sheeg sheega ma dhahay, beri waxaa laga yaabaa kuwaa ku yaacaya gabadhaas intaa yaro aan magaceeda sheegay, ama iyadoo haddee magaceeda sheeg magacayga sheegto intaan page-keeda soo galo, kuwaa beri wax kale uga dhigay. Waad xasuusataan Farduusa Jim Life, gabar walaashay ahayd, wanaagan ka wada shaqayn jirno. Wallaahi gabadhaas ilaah, I love her bottom of my heart and still I love her. Wallaahi suddenly waxaan arkay gabadhiyo haddana another way ah. It's not in bad way ma ahan. Aniga gabadhaas magaaladan isla joognaa, weligay aniyada xataa kafee islama cabin. Forget about qadi inaa isla aadno, inaa isla hang out gareen, wallaahi kafee islama cabin. Haddana saasoo ay tahay, gabadhaas maalintaan bartayaan wanaag ku barto. Qofka hadduu wanaag kuu galo qalbigaaga hal mar, ma fiicna inay xumaan kuu gasho. Maantana Ilaahay wuxuu qadaraa. Wallaahi waxaan la yaabaa dumarku waxay dhahaan saaxiib saaxiib dumar geed weynaa ka dambayso, laakiin ani lagama yaabo. 100 years haddaa isnaqaano, 100 maandhoodan waxaan soo share gareeyay iyadoo ciyaaraysa. Weligay aan soo share gareyn jiray, weligay iyadoo ilmaheeda la dance gareen. Dad baa caynaya, waxaan dhahay, "War gabadha ha caynina, qof walba wuu qaldamaa, Ilaahay hana wada hanuuniyo." Of course aniga perfect miya? Ana perfect mati, nobody. Waxba yaa xijaabadan beenbeentaa lasoo xirno waaweyn, waxba yaan saas dhar la iskugu soo duuduubin. Walibaasu taqwaa daalika khayr. Imisaa gabar surwaal iyo shaati wadato oo timuhu u qaawan yihiin ka khayr badan mid xijaabo badan jiidayso, Ilaahayna uga dhow? Because gabadh xijaabkani camal buu rabaa, xijaabkani salaad buu rabaa, xijaabkani wuxuu rabaa inuu xumaanta kaa reebuu rabaa. Xijaabkani Ilaahay wuxuu dhahay, "Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar." Salaada markaad tukato faxshiga iyo munkarkay kaa reebtaa. Number one, salaada qofku markay salaadaada toosantahay waxaa ku ogaanaysaa xumaantay kaa reebaysaa. Okay, xijaabkaagana hadduu toosan yahay, is supposed to inuu xumaanta kaa reebo, because Ilaahay waa calaamadii qofka muslimka lagu garanayo. Soo hadda waxaan Fardooso ku keenay, she is not here, xanna igama ahan. Labadii gabdhood oo isku wanaagsan xataa dadaa ka dhex shaqaynaya, maxaa ka faa'iidaysiin? Waa idin weydiiye, haddaa Fardoosiya Xafsi isku dirtaan, Sahrakiin iyo Xafsi isku dirtaan, heblaayo maxaa ka walaashay Sahre Sheekh Yoonisi ani isku kaay dirtaan, bal waxaa ka faa'iidaysaan oo faa'iidadaa ka helaysaan, let me know please. Laakiin waxaa caqli lahayn oo daam ah qofka inta la dhaho Xafsaasaan ku tiri, intuu u yimaada aan dhehaynin, "Xafso walaashaya ahayd, wanaag baa isku baranay, ma iga kaa qabataa?" Qof aadan xataa real life aydan weligin isku hor fadhiisan, kafee wada cabin, hawadaa iska barateen Ilaahay dartii. Fiirshadado waxaa idin sheegaa, waxbaa rabaa gabdhow inaa idin xasuusiyo. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, fidmo dumarka ka badan adduunka ugama tegin uu dhahay. "Wattaqu dunya wattaqu nisaa." Dumarkana ka baqa fidmada, adduunyadana ka baqa. Dumarka maxay cadaabka ugu bateen? Nebigu wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, "In axsanta lahunna dahran Sanad haddaa wanaajisa, hal maalin haddaa wax yar ku samaysid, weligay kheyrkaama arkinay dhehaysaa. Lacnadan waa badisiin, cashiirada iyo dadka idiin dhowna waa ku kufrisiin. Marka waxaan idin leeyahay, dumarow, gabar walaashaa ah oo aydan waxba geel iskugu kiindarsanayn, oo ari iskugu kiindarsanayn, oo baraha bulshada ah ku baratay, oo laga yaabee wanaag badan kula jecel, oo laga yaabee adoon ogeyn. I don't want to get emotion, wallahi. I don't want to get emotion. Weligaa qof walaalkaa ah ama gabar walaasha intaa soo xasuusatay ayadoo kaa maqan qaybka mauga duceysa? Weligaa ma dhahday, "Ilaahayo walaashay soo hanuuni oo anigana i hanuuni"? Weligaa ma dhahday, "Ilaahayo walaashay ilmay korsanaysa, hooyo ilmo keligeed korsanaysa, gaalo ku dhex jirta waaye, Ilaahow sharka gaalada iyo shaydaanka ka xijaab"? Ma dhahday walaashaa Soomaali oo muslin ah, not walaashaa kula dhalatay, not only walaashaa kula ama walaalkaa kula dhashay? Walaalnimada is not only qabiil ama dhalasho keliya ma aha. Walaalnimada ma ahan dhiig. I love you, abaa maanke. Walaalnimada it's not only blood. Waxaa jiro hadda gabdho maankee uroonaa ka mida. Soomaali waxay dhahdaa, wallahi waxaan la yaaba mataqaanaa, I'm not crying because I'm weak. Wallahi I'm not crying because I'm weak. Waxaa ciil iga qabtaa marmarka qaybtood aan dhahaa dadka, way Soomaalida u jecel yihiin labada qof oo isku wanaagsan inay xumaan dhex dhigaan? Why Soomaalida u jecel yihiin? Why especially dumarkeena aan u jecelnahay? Why labadii gabdhood oo isku wanaagsan maanta haddaan dhaho Maankii Uroon waa gabar wanaagsan, waa gabar yar oo sharaf leh, waa gabar gurigeeda ku filan, waa gabar ilmaheeda ku filan, way kun uga hoos kacayaan ay u dhahayaan, opposite ugu sheegayaan? Haddana way saarakiin ama example ama maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, gabadha la dhaho Maankii Uroon u dhegaysanay. Why even haddii lagu dhaho qofka waxaasuu ku dhahay, keliyaha iyo wadnaha intaa yeelatid ama xumaan lagaaga sheego, yaa u tag, waxaa dhahdaa, "Walaalo, hadalkan miiga kaa qabtaa?" Instead of shaydaanka. Nebiga wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, shaydaanka bini aadamka wuxuu dhex socdaa xididadiisa dhiigga. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam xaaskiisii Safiya ayaa isagoo la socda ayay niman saxaabiyiina waxay dhaheen, niman saxaabiyiina waxay sameeyeen socodkii ay boobsiiyeen. Markay socodkii boobsiiyeen ayuu wuxuu dhahay nebiga sal Allahu alayhi wasalam, "War iska tartiibkiina, tarkiibkiina, waa Safiya binti Xuyey, waa xaaskayga Safiya binti Xuyey." Markaasay dhaheen, "Rasuulka Ilaahay, ma adigaan kaa shakinaynaa?" Markaasuu dhahay, "May, ani igama shakinaysiin, laakiin bini aadanka shaydaanku dhiigoodu socdaa, xididada dhiigu socdaa." Sometimes anigayga, I'm not perfect, I'm not saying I'm perfect. Sometimes aniga naftarkayga, anigii waan ku wici karaa, waan ku dhihi karaa, "Maankay uroonay, walaalay macaanay, walaashay ahayd, social media iska baranay, I love you bottom of my heart, qaybkan kaaga duceeya aniga oon kula joogin." Aan dhahaa, "Ilaahu walaashay Maankay uroon iyo ilmaheeda Ilaahu xifdiyaan" dhahaa, yaa Ilaahu owlaadeeda xifdi, Ilaahu shaydaankii sharka ka xijaabaan dhahaa, Ilaahu walaashay awlaada baari uga dhigaan dhahaa, Ilaahu gaalada dhibkeeda ka xijaabaan dhahaa. Because maanta, guys, beenyayna isku sheegin, we all struggling, guys. Gabdho, we all struggling. Hadduu nin kula joogana, basically hadduu bariiska kuusoo shaqeeyo, isagaaba u maleeya inuu 100 ka dilay. Yah, waa kii gabar nin la joogo, gabadhii nin la joogo, basically kii bariiska usoo yar shaqeeyo oo 8 hours usoo shaqeeyo, wuxuu u maleeyaa inuu tuko laba ka dilay. Tii kalena maba haysaba, ilmay aabba la-aan ku korinaysaa, agoon aabbalay korinaysaa, agoon aabbahood magaalada joogay korinaysaa gabar kastoo Soomaaliya.
Tii 8 hours loo soo shaqeeya, iyadaaba ragga dumarka wax dheerba saa waxaaba layidhi naa gurigaaga fariiso, gurigaa iyo rafaadkiisa iskala dhacdhacdo. So maxaa isugu keen wacan inaa inaga cadow isku nahay? Aniga wallaahi guys, been ma idiin sheega, adduunka qof iga kulul hooyo orkeed lagama soo qaadan, qof iga hadal cadno, qofki i yaqaana wa yaqaana. I don't have to explain myself. Haddana saasoo ita, I'm not crying because I'm weak. Waxaa i damqisay why aniga walaashay Maankii Uroon haddaan jecelahay, maalinka qiyaame hooska Ilaahay maahana hoos kala jirin. Dadku Ilaahay hooska Ilaahay u hareynaayo maaha labadii qof oo isku qabiil ah, maaha labadii qof oo business ka dhexeeyo, maaha labadii qof oo dan kale ka dhexayso, maaha labadii qof oo quruxdooda isjecel. Waa labadii qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday. Waa laba qof oon wax kale iskugu imaanin. Maanta intaa hawadaa iga baratid, adoo ii jeclayn reer qabiil isku nahay iyo reer qurac iyo reer qansax, adoo ii jeclayn inaan magacaaga sheega ama lacag ku siiyo ama waxbana iga rabin dan aa Ilaahay dartii ii jeclaata, anigana Ilaahay dartii kuu jeclaata. Ilaahay dartiisaan iskugu nimi, waana ku kala tagnay. Labadaa qof waxay ka mid yihiin toddobada Ilaahay hooskiisa u haraynaya maalinka hoos uuna jirin Ilaahay hooskiisa mooyaane. Waxaa jira hadda gabdho badan, I cannot say hablaayo hablaayo, waxaa jira gabdho badan oon Ilaahay dartii u jeclahay. Adduunka haddii aanan ku arkin, aan rajaynayo inuu Ilaahay qiyaamaha hooskiisa Ilaahay qiyaamaha uu tuso. Waxaa ka mid a walaashay Sacdiye, gabar la dhaho Sacdiye Axmed oo Muqdisho joogto. Weli ma arkin, iyadana imay arkin. Yaa Ilaahay dartiisa un jeclahay. Wallaahi markaan arko comment Sacdiye soo qortay, I feel farxad. Ilaahay dartiisa ii jecesha, anigana Ilaahay dartiisa un jeclaa. Qabiilku caaw Soomaali qola ay ka tahay ma aqaani wallahi, inay ila qabiilta, inay qabiil kale, I don't know, I don't know, I don't care. Marka maxaa inoogu wacan? Why? I love you more, bye xabiibti. Why? Maxaa inoogu wacan? Why laba gabdhood oo walaalaha wanaagooda loogu quuri la'yahay? Why adiga stupid u noqonaya haddii lagu dhaho maanta Maankii Uroon inta lagu yimaado Xafsaasaan ku lahayd? Why? So all that questions waxay u baahan yihiin jawaabo. Almuhim, wallaahi ma rabin inaa emotion noqdo. Waxaan ku keenay hadda sheekada innagii oon is aqoonin oo maalin kafee isla cabin oo maalin qaxwe isla cabin oo maalin qade isla aadin, ooba wanaag un isku baranay, hay hay isku baranay, wanaag isku baranay, abaar iyo agoon gaajaysan iyo qof miskiin oo Soomaaliya oo laga soo qayliyey oo aynan garanayn caawa meelu Soomaaliya xataa hadduu raba kaga nool yahay. Yah, wallaahi maantaa dhimato, wallaahi maalintaan dhinto, iska daa Cismaan Maxamuud iyo qabiil qabiil ka tag, hooyaday kuway dhashay iyo kuwa aniga dhala caloosheeda kasoo bixiyo, nafsi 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 nafsi. Qof walba maanta horta Ilaahaysa la tago, Ilaahay hortiisa la tago. Nafsi nafsi nafsi. Qof walba wuxuu leeyahay waxba naftaydaan waxba u awood maalinta nebiyada Ilaahay. Ya, I love you more, Hiba abbaay, sida Ilaahay dartaa ay ugu jeceshaan kugu jeclahay. Marka I'm not saying I'm perfect. Wallahi laga yaabay intiinaan dhan waa iga khayr badan tihiin, inaa Ilaahay iiga dhowdihiinaa laga yaabaa, inaa iga salaad badan tihiinaa laga yaabaa, inaa iga soom badan tihiinaa laga yaabaa. Xijaabka marna waan qaataa, marna anoo khamaar qabaa iyo arkay. Wallaahi been ma aha, Ilaahay qofna looma amaano. Abbaayo uma Caaisha sidoo kale macaanta qaali sharafee, Ilaahay qofna looma amaano. I used qof xijaab iyo diin baratay anoo yar, laakiin been waxba ma tarto. Booramaan ka imi, been waxba ma tarto. Xijaabkaas haddaan raba marna waan dhigaa, haddana beri anoo khamaar qabaa ay arkaysaa. Ilaahayna qofna looma amaano. Laakiin my point wuxuu yahay, gabdhow, cadow badanaan leenahay, cadowgaan iska dugsano. Gabar walaashaa haddii wax lagaaga soo sheegana, weliba qofka aad jeceshahayna, intaa sidii dhoocili high school maan ku jirnaa, sanka markii la isku taagayo sarbeeb oo kala safasho oo aniga maanta walaashay Maankii Uroon haddaa isqabano, annagaa isqabanay, ilmaheeda habaryaraa u ahay. Taasna gonna change. Waxa waaye walaasheed Maankii Uroon hooyadeed iyo aabaheed dhaleen waa two people waay, waa laba shakhsi oo kala duwan. Laakiin aan iska dayno saacaddan inagoo cimri biliseed ku jirno, 50 years iyo 40 years iyo 30 years. Gabadheena maanta ugu yar Facebook soo gasha waxaa laga yaabaa inay teen age tahay. Qof maanta gu u yeer yahay, garaadna u laaban yahay, gu maahana garaad u laaban yahay naguma jiro.
Walaalayaalow, la support each other. Xaasidnimadana, alxaasid maa yaflax. Walaalo, risiqa aniga Alla ii qorana adi ma cunaysid, kii aniga adiga Alla kuu qorana ani ma cunaay. Taas niyadda u sheeg. Haddaa inteenaasoo dhan Soomaali adduunka gabar joogta ay wada YouTuber noqoto oo wada dahab keento oo wada dhar keento oo wada kareen samayso oo wada saliid samayso, nin walba risiqi Rabbi u qoro cunaaya. Hadda waxaa taagan maanta saliidda anaan soo saara, abaay, gabar businesska kaaga horreysay haddaa dhahdo, "Abaay, shout out iigu sameey," waxay leedahay, "Maya, maya, abaay, ma kuugu samayn kari because businesskaygaa iga xiraysa." Gabadhan ma ilowday? Haa, Saharakiinaa joogta Cumarow. Saharakiin walaahi waa gabar aada u sharaf badan. Maxaa la dhihi jiray? Ma ilowday gabadhaani in 120 habeen uurka hooyada markaa ku jirta la qoray waxaa cuni lahayd, la qoray risiqaagii, la qoray ajashaadii, la qoray meeshaa ku dhiman lahayd? Ma ilowday? Aniga anoo yar waa idin sheega marar badan, sawirkaygina hadda waan soo dhigaya. Anoo 15 sano jiraan dahabley noqday. 15 years old anigoo ah ayaan dahabley noqday, long time ago. Thank you so much, walaal. Calaykum salaam waraxmatullah. Maxamed Khaliif abo, dahabka bal hadda qofkan fiiri ifka nolosha sug bal aan balooga. Maxaa ka rabtaa? MMS, MMS yaa ka hadlayba naa ora iga tag, dembi ma raba saacadaani. Dahabkaa marka aan suuq dahableya ahaa, dahabka waa aragteen, hal meelaan kasoo wada samaysan jirnay ama hal qofaa noo safraaya oo wuxuu keenaya nashqado disko katiinaday haysaa, adna waa haysaa, xarig doolaray haysaa, adna waa haysaa, faraati u aga haysaa, adna waa haysaa. Nin walbana intuu Ilaahay risqiisa keeno, qof walba asoo dheragsan galabti bixi jiray. Rasuulku waxaan rabaa inaa idin xasuusiyo xadiis. Wuxuu dhahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, "Low tawakuluuna cala Allahi xaqa tawakuli," haddaa Ilaahay tala saarashadiisa dhabta a tala saaran lahaydeen, Ilaahay wuxuu idiin risaaqi lahaa kamaa yarsuqu tiir, siduu shimbirta Ilaahay u risaaqo. Shimbirta, ma aragti siduu Ilaahay u risaaqo idiin irsaaqi lahaa. Taqduu khimaasan wa taruux bidaanan, ayadoo caloosha isku dhegsan tahay gaajay baxda, waxay soo noqotaa iyadoo dheragsan. Innaga shimbirta ma ka liidanaa? Marka waxaa ogaataa, walaasha hadday kaa qurux badan tahay, qul maasha Allah. Walaasha hadday kaa creativesan tahay, ay kaa wax abuur badan tahay, say maasha Allah. Walaasha xataa ask her help. Haddaa maanta aniga Saharkiin u tago on aan caawinaad weydiisto oon dho, "Walaalo, adaa 5 sano YouTube ahaa, successful ka noqday, can you help me?" Hadday i caawiso, ajaray ka helaysaa. What is wrong with that? Maxaa ku dhacay marka? Maxaa ku dhacay? Maxaa ka qaldan haddaa iscaawino oon gacmaha isqabano? Maxaa ka qaldan? Instead of enemies ku noqon lahayn, instead of inagoo is arkin, yaa, instead of inagooba life isku aqoonin. Aniga Minnesota waxaan deganahay sanadkii 14aad. Wuxuu ii dhalanaya November 10, bisha aan ku jirno 10-keeda, sanadka 14aad ii dhalanaa. Inta Minnesota hadda itaqaano waa intaan hadda Facebook Live ii soo galay. Waxaa la iga bartay baraha bulshada. Dadku waxay ii malayn jireen inaan tuulooyinka ka imaaday. Wallaahi been ma idiin sheegay dadka inaan tuulo. Okay, maxaa kuu soo haray? Gabar kasta iyo wiil kastoo kun jawaano ceebaa leedahay. Waxba xabse ceebteeda ha raacraacin. Taada intaa buug iyo qalin u qaadatid ama sabuurad ku qoratid, sekeno ceebtaada haddaa qortid, wallahi Ilaah baan ku dhaartee, libraryaa buuxinay, libraryo. Qof kale ceebtiisa ha ku mashquulin. Wuxuu dhahayaa, maxaa la dhihi jiray, qofkii dadka ceebahooda raacraaca, qofkii dadka ceebahooda raacraaca, Ilaahay wuxuu ku fashiliyaa gurigiisa dhexdiisa. Waa xadiis. Qofka dadka ceebahooda raacraaca, heblaaye maxay dhashay, heblaaye yaa furay, heblaaye yaa qabay, wasakdeeda ma arkays, kan ma arkays, keer ma arkays, ilmaheeda foolxumadiisa ma arkays, dharka Walmartkay uga soo gadaa ma arkays, maya waxay uga soo adeegtaa Goodwill ma arkays. Runta aan isku sheegnay, Ilaaha idinku dhaarshee, intiina i fiirsanaysa waxaan ka hadlaa reality ma tahay mise ma aha? Gabadhii nadaafadla uma ogolin, oo tii wasaqla uma ogolin, oo tii waalan uma ogolin, oo tii miir qabta uma ogolin, oo inaga dhanba waa isku maqana. Why? I so wonder, I always wonder why. Talow ummadaha kale mayna la mid baa? Waxaa marka hadalkayga uga baxayaa, don't be xaasid. Wallaahi bilaahi tallaahi, don't be xaasid. Wallaahi don't be xaasid. Wallaahi xaasid maa yaflax.
Xaasid maa yaflax, wallaahi xaasid maa yaflax. If you wanna know ceeb or shame or xumaan qof kale inaa ogaatid, go ahead and adiga taada hoos u fiiri. Nobody is perfect. I'm not perfect, you're not perfect. No human being or mankind or perfect. Ama rag ahow ama dumar ahow, nobody is perfect. Ana hadda kuu sheegayo, either you like it or not, nobody is perfect. Waxaan idin leeyahay marka, qof walbow risiqi Rabbi kuu qoraa cunaysaa. Qof walbowna waxaa kaloo aan ilaaway, waxaa jiro xumaanta maxaa burushka xaar kale layskula raadiyaa. I'm not perfect, like I said 100 times ago, 100 times sidaan dhahay, I'm not perfect. Maalin dhexdaasa gabar baa qalad yar iga gashay, marar badanaa kusoo ceshay. Gabadhii koobkan markay ii dartay, yaa koobkan markay ii dartay, aniga labadiisaan u daray iyo shantiis. Waxaa laga yaabaa hal kelmaday dhahda yaa ama laba kelmad iyada oo hadday rabto been ah oo sidaa dadka la isugu diraayo, hadday rabto waa been, hadday rab ile aniga hortayda kamay dhihin. Ilaahay baa ina leh, qabri iyo dhul baa la isdhigiye. Kaa markay ii dartay shantiisaan u daray anna, hoo bariiska, hoo bariiska, hoo bariiska, hoo bariiska, ilaa markii dambe aniga intaan isla fariistay aan dhahay, "Faaduma, are you going to be crazy? Maxaa kaa khaldan? Gabadhan dembigeediiba adaa ka qaatay, maxaa gabadhan ka rabtaa?" ayaan dhahay. Teeda kale, qofka bini aadanka ah ceebta uu leeyahay, ceebihiisa haddaa raaraacday, sidaa idiin sheegay Nebiga sal Alay slam uu yiri, yaah ceebtaadu Ilaahay raaraacaya. Waan fikiray, waxaan dhahay, "Xafsoy, gabar yar baa dhashay, Ilaaheedaa lehe, oo gabadheeda waa 14 sanay jirtaa, Ilaahay ii daayay, 15 sanay hadda gashay, anigii baa wali dhalin yar, gabdhaha ila dhashay." Waxaan dhahay, "Kaalay, markaa gabar caynaysid, ma gabara cuqubo walaalaha maa cuqubo u shaqaynay? Gabdhaha kaa yar maa cuqubo u shaqaynay? Ma taada yartaa cuqubo u shaqaynay?" You will never know, you will never know. Guarantee ma haysano. We don't have guarantee, guys. Life, we don't have life keena guarantee ma aha. Wax guarantee-na ma jiraan. Halkaa hadda intaan ka kaco, ma dhiman doonaa, ma kici doonaa, ma shaqay tegi doonaa, ma seexan doonaa? Allah knows. Marka lisaanuka laa tadkur bihi cawraat alimra'a fakuluka cawratun wallisaanu. Cumar Ilyaas wuxuu dhahay, lisaanuka laa aboo indhihiya waa indhuxmeeye, lisaanuka laa tadkur bihi cawraat imri'in, ha ku xusin carabkaaga ama ha ku sheeg sheegin cawrada dadka, fa kulluka ceyb cawraat, adiga dhan cawrooyin baa tahay, walinaasi ilsaan, dadkuna carabay leeyihiin. Haddaan aan si fiican u arki waaye ama aan si fiican u fasiri waaye. Alla Mahad Faarax Macalin, walaalo, long time. Insha Allah Mahado walaalo, Ilaahay idankiis waxaa samaysaa. Alla Mahad Faarax walaalkaan Ilaahay darti u jecla, welina life uma arkin hadda wiilka Soomaaliyeed. Mahadow, abaarihiyaan isku barana, qofka waxaa lii waqtiga xunaa dadka lagu bartaa. Mahadow walaal, insha Allah inbox me, I see your number. Hadda public ha iska soo dhigin, iska delete garee, makaa delete gareeyaa? Inkastoo wiilashiina wax idin soo waca waaba iska rabtin idin magaaleeya, hala idin soo wacdo kola gabdhuhu uma badna, wiilasha dadka. Marka almuhim, insha Allah walaalayaal, waxaan kaloo rabaa inaan uga baxo dadka ku nool gobolka wadanka Maraykanka. Aniga last markii oo doorashadii hore oo sidan oo kale kala wareega ahayd, Republicanka aniga horta sideedaba aan iska taageeraa, Ilaahay qadartiisa. Republicanka I like their, waxaan jeclahay waxyaabahooda, waxaan jeclahay mabda'yadoodaan jeclahay. Qoladan Dimuqraadiga ma jeceli, runta markaan ka hadlo waay, runta markaan ka hadlo oo aan been iyo mujaamala afmacaanis aan xagga iska dhigo. Laakiin waxaa la yidhi ninkii khayrkii loo xiiray waa adna soo qoyso. Republicankii waad aragteen, ninkii madaxweynaha waddankeena u ahaa wuxuu dhahay, odayga coorcoorka lahaa waad maqasheen wuxuu dhahay. Wuxuu dhahay ilmihii yararka ahaa oo waddankan ku dhashay oo waddankan dhalashada siiyey buu hadda rabaa inuu dhalashada u diido. Markuu iyada dhalashada u diido, dibiga gowrac weyshaha ku quusatay, innagana waan ku xignaa. Waddankan second home noo noqday, waddankeena labaadu noqday. Waxaan rabaa qof walba oo Minnesota degan ama Maraykanka degan inaa idin xasuusiyo doorashadii ugu xasaasisanayd Ama doorashooyinka la galo, doorashooyinkii ugu xasaasanaabaa socda. Please go and vote. Haddaa isleedahay votekaaga wax ma bedelayana, yes, it will. Votekeena, it's our powerkeena waaye. Waxaan ku leeyahay always red and blue waaye. Redka waa Republicanka. Aniga hadda ka hor redkaasaan u vote garayn jiray, laakiin hadda no more red because anigay igu soo socdaan. Qofa anigiiba irin, maxaa sanka isaga gelinaa? Donald Trump waxaa ugu drive gareeyay 1 hour and 30 minute inaan soo arko register, aan ku dhaho, "Donald Trumpo, it's not fair to me. I vote for you and you are against me. I'm American citizen, I have rights." Marka abaayo Maru macaanta, beautiful my sister, you're beautiful. Aniga waa sadqadaa reer kale iiga bixiya. Haddana haddaan buurdo kasoo kaco, xijaabkayga qalqaloocan baa iska soo xirtay. Saakana waa subaxyihii emotionka noo camirnaayay ka mid noqotay. Marka please, haddaa ku nooshaa waddanka Maraykanka, go and vote. Votekeena is our powerkeena. Votekan maanta inaga laynagu baryaayo, baasaboораdan aan barkanahay iyo citizenshipkan, dadaa qabri usoo galay. Dadkii walaalaheena African Americanka ah dad baa usoo dhintay. Martin Luther King baa ka mid ah. Dad badan baa rightskeena inaan vote yeelano oo inagoo dadka madow aan, maxaa la dhihi jiray, aan vote gareyno usoo dhintay. Ninka coorcoorka lahaana waa ujeediin. Hadduu waa waraabow hee Hargeysa aantee Xamar ku darbo waay. Waa waraabow hee Hargeysa aantee Xamar ku darbo waay. Immigrantiga sharci la-aanta markuu ilmahooda sharciga u diido, berrina kuwaanu ka ceshanayaa. Inagu inaga ceshanaa, haddana kuwaanu ka ceshanayaa. Ilmaheena wadamadan aan ku dhalna. Saamiya xabiibti, Allah, aniga qurux kala dheerin. Reerkayaga wiil walaalkayga iga yar wuxuu igaga xanaajin jiray berigaan yaraa, darbiyaa lagaa soo helay. Reerka uma eka, anaa ugu foolxun reerkeena. Reerkeena aad iiga qurux. Walaalahay sanka saas u wada saaran yahay. Marka mid yaroo walaalkayo ani da'da iga yaraa, hadda dani yar ma ahana, wuxuu igaga xanaajin jiray birka markaan yaraa, wuxuu igaga xanaajin jiray waa lagu soo helay. Almuhim, yaana hadba dhinac u boodina. Waxaan rabaa inaa idiin sheego, please, qof walba oo Maraykanka joogo, go and vote. Redna ha u vote gareyna, blue u vote garee, because inaga bluega dankeena ku jirta. Ama khaniis ha wataan. Ani hadda indhahaas ka xiraaya because I don't like Democratiga, ma jecli. Waxaan ku nabcahay khaniis iyo balaayo iyo jin. Laakiin maxaa sameynaya? Labadii dareed lagu dooransii waayo. Labadii dareed haddii lagu dooransiiyey, inaa xuquuqdeenna weyno, waddankaana ilmaha aynu ku dhalno isku haysta mascuudoo miiranoo isku haysta inay Maraykan yihiin oo coconutka meelaan ku celinana weli uma hayno. Thank you so much, abaayo maankee uroonay saliidda. Adiga waxa bal adiga luuqa iga soo. Marka waxa waaye, we gotta do what we gotta do. Please vote for blue. Waata maankee uroon muujeedaa saaxigii aan kula keena aawa naagtii 1 hour 30 minute Donald Trump u drive garays. Dantaada abbaay maqaar ayaa loogu fariistaa. Khaniisyadan iyo shadaadiintan iyo abortionkan iyo waxooda ay wataan danteenaa ku jirto. Maxaa la sameynaa hadduu kan cadowgii Ilaahay? Iyo ani waxaan dhihi jira marka hore, kan waa anoo kale, wax ma qarsado, wuxuu qabo wuu sheegaa. Laakiin hadda realityga waxay noqotay ninkan mascuudkayga yar wuxuu yidhi, waxaa maqli jiray xil dhalaan garta weyna. Habeen dhaweedaan ku dhaha, "Mascuudow hooyo, dadkii citizenka waa laga qaadayaa." Suu yidhi, "Is Donald Trump also going? Is Donald Trump, President Donald Trump also going?" Markaasaan ku dhahay, "How come he's gonna go?" Markaasuu dhahay, "He is immigrant like me too. Isagaba grandparentskiisa inta imaaduu dhahay. Wiilkiisa waa immigrant uu dhahay. Wiilkiisa hooyadiis waa immigrant uu dhahay. How come he can say I'm immigrant, I have to, maxaa la dhihi jiray, in la iga qaato dhalashadayda, dib la iga ceshto?" Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliye, reer qurax iyo reer qasan inta qansax intaan iska dayno, dadkan walaalo iskala guraya intaan iska dayno, indhaheenu waxaa la yidhi shabeelku takarta, baroodigu takarta saaran isagu ma arkee, takarta kan kala saaran uu arkaa. Intaan iska dayno gaalka, xataa Yuhuudiga iyo gaalka aan inala diinta ahayn, hadday danteenu ku jirto isaga aan teeda kale, powerkeena iyo awooddeena lagu ogaanaa voteka. Powerkeena iyo awooddeena votekeena inoo hayo. Minnesota waxaa la inagu qiyaasaa 25%, 30% inaan nahay. Go and vote. American American Indianka waa aragteen Minneapolis campkii ugu weynaa oo refugee camp ka furan Minneapolis. Do you think inaa inaga ka xaquuq badan nahay? Haddaynan xaqeena raadsan, beri ka maalin halkaasaynu ku dambaynaynaa. Weliba waddankeeni xataa wax inugu celinaya male haddii waddankeena si sharaf laynoogu celiyo. Oh, Ridwan Axmed Amiin, maxaa ku hadashaa? Waxaa tiri, "Can anyone translate in English?" I'm talking about if you don't understand Englishkayga xataa it's like Somali camal waa ku rap gareeya hadday igu kacdo. And if you don't vote yet, go and vote and vote for blue, because blue is our now only option we have. And vote is our power. So if you don't vote and you live United States, go and vote, please. Until November 8th, go and vote. Waqtiga xataa shaqadaada, yes, you can go. Adoo shaqaynaysa waxaad dhihi kartaa, "I have to vote, I didn't vote." 30 minutes, 20 minutes, meeshay kuu jirto ka soo qaado, soo vote garee. Votekeena waa powerkeena. My abayo maxay ku qosashay Ingiriiskayga? Ha ila yaabin. You welcome, Ridwan. And waxaa laga yaabaa marka waxaan idin leeyahay intaasaa idinka tegayaa. I love you too, abayo Sahro. Qofkii raba inuu soo qabsado, yaa raba inuu soo qabsado, qofkii raba inuu soo qabsado, I will invite. Haddii kaleeto, insha Allah, waa idinka sii tegayaa. It's very early in the morning. And qofkii raba inuu wax nagu darsado, maankay uran abayo, maxaa nagu darsanaysaa adiga, Sahrakiin, gabdhahana dhan dee magacyadiina saasay u ordayaan. Intaan wejiyadooda halkan iisoo saaran tahay, in yar baa halkan wejiyadooda iisoo saaran tahay, inta wejiyadooda ay halkan iisoo saaran tahay. Oh, Duniyo, Duniyo, waxaan u malaynaa iyada inay Maraykan jooginba. Baay Duniyo, Duniyo Dhiblaawe. I think Duniyo Dhiblaawe doorashadu ma khuseyso. Sugmaankee uron maba haysata camera walaashay maanka uron saarkiina. Marka insha Allah bal qofkii wax ku darsanayaan fiirinaynaa. Qofkii raba in wax ku darsada ha soo codsada, insha Allah. Intaasaa rabaa inaan uga baxo. Teeda kale, walaalayaalow, waa la isqabanayaa. Okay, Sahrakiin maybe diyaar ma ahan aniga oh aan ka daaya marka. Anyways, anigana waan iska baxayaa. Haa Duniya, I know from UK. Insha Allah UK waan kuugu imaanaa haddii Ilaahay idmo, waa idinku imaanaa. Abaayo Yaasmiin Xasaney, intee ku nooshaha macaanto? Ayuu abaayo anaa haya United States qofka supply garayn doona Siham Oil waa aniga, insha Allah. Jimle iyo tafaariiq baa haddii Ilaahay idmo. Laakiin haddaa ku nooshahay Yurub, gabadhii COO CO markaasoo kalean qosol dhaca moogtaan Ingiriiskayga. Ha abaayo, it's okay macaanta Saaro, waa shaqaa ku jirta abaayo. Insha Allah ha UK Yaasmiine. Marka waxaan kuu soo luuqa abaayo, luuqana hadday masajyadu bataan, intaasoo dhowr iyo toban kun oo qof baa saaxiib gula oo masajyada inta badan ma ka jawaabi karo. Adiga baluuqa hadda message ii soo dir right away. Gabadha ama gabadha Siham, haddaa pagekayga fiirsid, you can see her name, Siham. Waxaa ku qoran calaamadan baa Facebookeeda ku qoran, Siham Beauty, SP loo soo gaabiyey, Siham Beauty. Gabadhaasaa Sweden joogta, ayada waa qofka CEO-ga iyo founderka ah saliidda Siham Oil. Marka gabadhaasaa iyada distributorka oo Europe ah. Marka anigana North America, insha Allah, Canada, North America, Africana de waa noo siman tahay. Qofkii oo boostadiisa iska soo bixinaya Africa joogana, why not, waa loo diraya isagana qofkii. Marka insha Allah waa idin jecelahay guys, waxaa idiin rajeynaa maalintaa idiin wacnaato. I think maanta waa Monday. Happy Monday. Shaqa hala shaqaysto, shaqaa sharaf leh, sheexaada ceeb ah. Insha Allah waxaa qabatoon oo Ilaahay macsidiisa iyo muslim dhibtii ahayn halaha nala qabto. Guriga furihiisa isii abaayo, guriga furihiisa isii abaayo. Marwo Xaaji Cabdi aawi karin yee dhahoosaa furihiisa isii abaayo. Fardooso Xasan Sharafey abaayo, maxaa la dhihi jiray, waan soo dirayaa Toronto abaayo, Canada waan soo dirayaa abaayo. Waxay joogtaa Xamdi Sable waxay joogtaa abaayo. Sihaam waxay joogtaa magaalada Alkasuna, maa la dhahaa Alkasuna miya, something like that. Abaay marka insha Allah waxaa idin leeyahay gabdhaheena iyo wiilasheenaba, shaqaa sharafa, shaxaad baa ceeb ah.
Qof walba waxaa qabato oon Muslim dhibtiiyo macsi ahayn Allah kula qabto. Aan soo cafino, qalbiga aan su furno. Aniga basically waa laga yaabaa intaan qofka ku xanaaqo inaan hadal qaldan dhaho ama aan ficil qaldan ku sameeyo, ilaa bini aadan baan ahay, 100% ma ihi, laakiin cuqdad kuma seexdo kumana soo tooso, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, idinkana saasaa idiin rajeynaya. Saliidii Siham Oil aan uga baxaya. Siham Oil haddaa bidaar leedahay, hadday timaha kaa yar buubeen, hadday timaha hadda kaa daadanayaan, rag iyo dumar haddaa tahay, garka xataa dadka uu ka foolxun yahay, garka xuno aan dhinacna jirinoo garka fiican oo isku dayska aana lahayn, gar xuna lahayn, Siham Oil waxaa marin kartaa garka, waxaa marin kartaa timaha, waana nafaqo, waana saliid 100% waxay tahay organic, 100% organic waay. Haddaan kuu sheegayaa, bari lagama sameynin, xuuko lagama sameynin, subag ari lagama sameynin, laakiin secretka Siham Oil waxaa ku ogaan kartaa adigoo isticmaala. Markaa isticmaashana 2 week kadib let me know. Hadday kuu shaqayn weysana yah maankay uroon abaay. Hadda waxaa kaa baqaa inay kaa dhammaato. Hadda luuqa iigu soo sheeg intaa u baahan taha adiga iyo hadda intaana ilaawin. Suugaad saarba aan u dhigay suugaad saar. Hadda waxay dhahan saaradheeda laba xaba ii keen, aniyada saaradheedaan isku ballansanahay. Marka adigana haddaa xabad rabtid oo soo tijaabinaysid, haddaa laba rabtidba, iisoo sheeg adigana luuqa hadda iigu soo sheeg ama halkanba iigu sheeg, soo aan meel kuu dhiga, insha Allah. Sahrakiin, we love Sahrakiin. Gabdhaha dhan way jecel yihiin Sahrakiin, waa qof qaaliya wallaahi. Fardoosa Xasan, ma aragtaa Sahrakiin waxay ku dhahday "Love you Sahrakiin, Allaha iyo Ciise, Alla iyo Ciise." Waa kaasa qofkii sharaf leh. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, hadduu Ilaahay ku jeclaado, addoommadii Ilaahayna jacayl buu qalbigooda kuu gelinaya. Ilaahay markuu jeclaado sabca samaawaat, Ilaahay qof markuu ka jeclaado, malaa'igta wuxuu ku dhahaa, malaa'igta waaweyn, Jibriil oo kale iyo malaa'igtiisa Ilaahay waaweyn, wuxuu dhahaa maankay uroon diyaar abaa waa kuu dhigaa macaanto. Wuxuu dhahaa Warsame Xamse, walaalo ani ma samaynin saliidan. Yes walaalo Khaliif Cali oo Minneapolis, anaabad iga helaysaaba hadda luuqa haddaa iigu soo dirtid, haddaan teleefoonkayga kugu soo diraa galabta. Haddaa iga soo doonto shaqa markaa kasoo baxid waa diyaar, haddayna kaa hor dhammaanin. Hadda already 100 xaba ku dhawaada hadda xala la gatay, maxaa ka haray? Wax yar walaahi. Almuhim, haa walaala Khaliil Cali Minneapolis, anaaba ah qofka North America oo dhanba jimle iyo tafaariiq hadda waxaa uga baahan tahay, insha Allah anaa igala soo xiriiray. Marka Ilaahay markuu qofka jeclaado, wuxuu dhahaa Malakul Jibriil iyo malaa'igtiisa waaweynba, wuxuu dhahaa guuleyso haba macaanto Faadumo, Faadumoladane sidoo kale habarin macaanto, Allaha ku jeclaado, malaa'igihiisa Ilaahay ku jeclaado. Wuxuu dhahaa hebel baan jeclaaday, idinkuna jeclaada. Malaa'igta Ilaahay ku jeclaanaysa. Can you imagine Jibriil loves you? Oh my God, I feel already emotion. Can you believe Malakul Jibriil oo ku jeclaaday? Wow, Ilaahay oo Malakul Jibriilna jeclaadaa. Can you believe malaa'igta Ilaahay oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum oo ku jeclaaday? Wow, that's amazing. Ilaa malaa'igtaadana jeclaata. Malaa'igta markay ku jeclaato ayay waxay soo amraysaa dadka. Wuxuu leeyahay Ilaahay, anigii waan jeclaaday, idinkiina waa jeclaateen, addoommadayda dhulkana u degto, waxaa dhahdeen qofkaas jeclaada. Addoommadii gaal iyo islaan. Weligaa ma aragtay qof gaal ah oo kuugu damqada sida ina hooyadii aabihii ku dhashay? Weligaa ma aragtay? Hadda gabar Samaanta la dhaho, shiis asalkeeda Yuhuud waay, asalkeeda Yuhuuday ahayd, laakiin waa Maraykan hadda, Kristaan waay. Wallahi gabadhaas I love her. Hadda waxaan dhahay safaraa aadi rabaa mar dhow, intaanan bixin I wanna see you, adiga ciyaalkaaga. Wisconsin ay iiga soo drive garayna ee Minneapolis iigu imaanay. Aniga intaan uga drive gareeya aan Wisconsin ugu soo tegay, aan gurigeeda iyadii ninkeedii ilmaheeda aniga cunugeega waxaan u seexanaa sidii guri oo ina adeerkay ina adeerkay ina hooyay leeyahay camal. Khuuradeena waaba kusoo nastaa markaan tago xaafadooda. Marka waxaa waaye addoommada Ilaahay hana jeclaysiiyo, inta shar kalena Ilaahay sharkooda hanaga qabto. Waxaa ogaatiin ummadii, waxaa ogaatiin xaasidkiyaa batay, xumaantiyaa badatay, xiqdigiyaa batay. Qof aadan waxba u dhimina hawadaas kaa nacaaya, qof aadan waxba u dhimina hawadaa kaa xaasidaaya, sixirkiibaa batay. Markasta salaadiina guriga kaga baxa, Mar kasta oo guriga ka baxaysaan isxijaaba. Xasb haddaa xataa adkaar badan akhrisanayn, qofka waxaa fiican basically sida quraacda iyo qadada iyo exerciseka iyo waxyaabaha daily lifekeena aan u sameyno, qofka waxaa fiican basically inuu daily lifekiisa ku darsada adkaaru sabaax walmasaa. Subaxdii markaa soo kacda adha: "Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxduka laa shariika laka, falaka alxamdu walaka shukru, laa ilaaha ilaa anta." Ducooyinka adkaarta oo kama qaal sal alla alay wasalam, ducooyinka adkaarta ilmahaaga yararka habeenkii markaa. Walaalayaal, ilmuhu way qurux badan yihiin. Waayadana social media saan u helnay, inkaar baa inagu dhacdo. Qof walba ilmo qurux badan buu saa usoo dhigi. Kaygan weyn oo qowsaarka Ilaahay saal iyo kuwa waaweyn oo hadda dhowr iyo toban jirada baa markaan soo dhiga waxaan dhahay: "Ilaah, isha shaydaanka, isha bini aadankaba iiga xijaab." Ka waran gabdhaha ilmaha yararka ubaxyada soo dhigaya, beebiyaasha aadka u qurux badan oo kusoo jiidanaya oo adoonba qosol ku hayn iska qoslaysid markaa aragtid. Marka habeenkii markaa seexinaysa, ducadii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu ku akhrin jiray Xasan iyo Xuseen: "Uciidukumaa bikalimaatillaahi taamaati min kulli shaytaanin wahaama min kulli caynin laama." Baro, ku akhriso. Xataa necessary lama aha inaa kitaabka dhan oo ducada xifdisa. Aniga hadda ka hor beri aan shaqo ka shaqayn jiray aada u adag, kitaabka Xisnul Muslimka dhan saasaan u laqay, laakiin hadda wuu iga dhudhuma. Hadda xoogaa ducooyinka waxbaan ka xasuusana. Marka ducooyinkaas laasinta, walaalayaal, xasidkiyaa batay. Qof aan ku aqoonin, aan waxaa tahay ku aqoonin, waxaa gash hadalkaa nagnagtaa yare Facebook aan ka nagnaglay cadow kuugu noqonayo. Sixirkiyaa batay, saancadkiyaa batay. Marka qof walbo Ilaahay magangal. Ilaahay qofkii magangala wuu magangeliyaa. Ilmahaaga waxaa bartaa markaa guriga ka baxaysid "Xasbiya Allah wa nicmal wakiil, xasbuna Allah wa nicmal wakiil" 7 mar inuu dhaho. Xataa ilmuhu sometimes ma dhahayaan. Warsame Xamse, saliidda pricekeeda qof walba iyo meeshuu jooga iyo qofkii boosta iska bixinaya, discussionkaas wuxuu ka furan yahay inboxka, walaala. Halkan kuguma soo sheegi kara pricekeeda. Marka qof walbo inboxka igala soo hadal haddaa saliidda danaynaysid. Marka xasadkii baa iska batay, xiqdigii baa batay, adduun aakhiru sabanaan joognaa. Waxaan idinkaga tagayaa: I'm not perfect, you not perfect, nobody is perfect. Sheekha xataa masaajidka maxaadareynayo, sheekha masaajidka maxaadareynayo xataa is not perfect. I'm telling you that. Allah iyo rasushiisa unbaa perfect ah. Allah baa perfect. Allah subxaana watacaala waa Allah, subxaana Allahi camaa yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. Laakiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo malaa'igihii Ilaahay baa waxay yihiin. Shukri Sahal Bulshaawi, abaayo, saliidda timaha hadday kaa jajabayaan, hadday kaa dhimirko, timaha kaa xumaaday bahalkooda, waxaasoo dhanaa loo isticmaalaa. Adigu timo problem aa ka qabtidba, ku dhabooq Siham Oil. Dana natiijada nala soo wadaag. Xataa hadday natiijada kuu shaqayn weysay, don't be shy. Hadday kuu shaqaysana waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga hadda 100% guarantee mana iga ahan micnaha inaan dhahay, laakiin waxaa la rabaa, ma og tahay, beeca naftarkiisa xaaraan inaan ku dara maaha, laakiin saliidan dadkay u shaqaysa iyagoo afkooda ku sheegaya, pagekayga gala, soo fiirsha. Allah baayo, please stop. Manka rono ilmahaaga iyo Fardowsa Jim Life ilmaheeda iyo wallahi waxaan dhahaa maasha Allah tabaaraka Allah. Dadaa haddana maasha Allah dhehaynaa jiro. Ilmaha marka aadka u qurquruxda badan aan ka dayno. Mascuud baa laygula dagaalaa. Mascuud hadda markuu sii weynaadaba sii fool xumaanaya. Maxamed Xamari walaala, sidoo kale walaalkay, wacalaykum asalaam walaal qaali. Marka almuhim, marka ilmaha waxaa bartiin tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim, xasbiya Allah wanicma alwakiil, 7 mar. Intaa haday dhahaan iyo acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaat, saddex mar, xasbuka. Haddaa aayad kursida barto waa fadli Ilaahay. Aayad kursida haddaa subaxdii akhrisato, maalintaasoo dhan shaydaan iyo jin iyo insi Ilaahay wuu kaa xijaabayaa. Ximaayada Ilaahay baa ku jirtaa. Ximaayada Ilaahay, qof ka waran xere Ilaahay ku jira, shaydaan ma usoo galaa? Sixir ma usoo galaa? Yaa marka taasna waa inoo dardaaran. Ilmaha yararka ana u laasima. Xataa marka Mascuud saqda dhexe habeenkuu soo kaca, ucuuduka bikalimaati isagaas ku akrinaya, aysboostina ani ku akriya. Uciiduka, waxaan ku magan gelinayaa, bikalimaatillaahi, Ilaahay kalimaadkiisa, taamaat, taamka ahaa, min kulli shaydaanin, shaydaan oo dhan baan kaa magan gelinayaa.
Min kulli shaydaanin wahaama, shaydaan iyo sixir. Haamadu waa ama sixir ha ahaato ama waxyaabaha dadkan isa sameeyeen. Haama, min kulli shaydaanin wahaama, shaydaan iyo adiga wixii la xiriira shaydaankaasoo haamada. Min kulli shaydaanin wahaama, min kulli caynin laama, iyo il kastoo wax dhibta. Ishu xataa Rasuulku wuxuu dhihi sal alay wasalam, qof qabriga waxaa geliyuu dhahay, qof qabriga waxaa geliyuu dhahay mowdkiisa ka hor, digsi wuxuu rati ugu jiraa il, qofna wuxuu qabri ugu jiraa il. Marka ishu way xun tahay. Rasuulku wuxuu dhahay sal alay wasalam, ishu waa xaq. Haddaa qurux badan taha waa lagu ilaysan karaa, haddaa aftahantaa waa lagu ilaysan karaa, haddaa creative taha waa lagu ilaysan karaa. Wax walba ogoowey. Anigoo kaloo hadda Ilaahay lixdeedii lixaad ii dhameeyey, haddaa is dhaho Ilaahay qof walba 100% kama dhigin, qofna Ilaahay 0% kama dhigin. Garatee guys? Qof walba meeluu ku fiican yahay, meelna wuu ku xun yahay. Haddaa qurux badan tahay, waxaa laga yaabaa sometimes inaa xagga caqliga iska tahay, Ilaahay kaa dhigin qof shab. Haddaa qof marka Ilaahay qof walba meel buu ka dhamaystiray. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala khalqigiisu eed ma lahan ceeb. Waxaan idin leeyahay, warkuu ila sii fogaanaya. Almuhim, muhiimadeeda waxay tahay caf aliima saamax. Aniga qof kasta oo aan af iyo adin ku dhibay, il horta qof kuma dhibina umalayna, because qalbi aan wax ku ilaystaba male. Dadka wax ilaysta waa dadka saas isha qofka intay ugu gubaan, qalbigana wixii ka dhaha: alla qofkaa maalkiisa yaa isi, alla qofkaa caqligiisa yaa isi, alla qofkaa quruxdiisa yaa isi, alla qofkaa wax ayaa iiga soo. Dadkaas waa dadka wax ilaysta. Laakiin dadka anoo kale ah, intaba eber dhalacadeyda inta waxba ku jirin, waxba ma ilaystaan. Laakiin laga yaabe always jaanisba ma qaato. Haddaa hadda walaashay wax qurux badan ku arka, Saarakiin ama Maankeuron, maasha Allah, waaba iga soo horeysa. Ilmaha agadaan wax qurux badan ku arko, maasha Allah, waa iga soo horeysa. Marka waxaa inoo balana balanteenu insha Allah kitaabka Xisnul Muslimka la dhawaa, dhufayska qofka muslimka ah. Ingiriisuu ku qoran yahay, Soomaaliyuu ku qoran yahay, Carabiyuu ku qoran yahay, luuqadee ku hadashaa kulli wuu ku qoran yahay. Laatiin xataa inuu ku qoran yahay laga yaaba oo lagu tarjumay, luuqado badan baa lagu tarjumay. Marka insha Allah taas waa ballanteena. Vote-kina yaa la ilaawin. Vote, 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 vote. Haddaa citizen tahay, vote garee. Haddaadan citizen ahayn xataa volunteer garee. Maxaa la dhihi jiray, qof kastoo cararayo blue ah, adiga qofkii horey aa u taqaana waxqabadkiisana waa falilaahi alxamdu walmina. Haddaa hadda ku nasabsanaysan sanadkan kala reebto waa insha Allah. Abaayay Uma Farxaanay, haddaa boostada iska bixinaysa, of course Australia waa loo soo diraya saliidda. Hadda gabar baa Australia, wiil baa iga soo doonaya caawa, gabar Australia joogto u qaadaya. I think like wiilkaas inuu boosto u dhigayo, inuu isaga u geynaya, I'm not sure. Marka Australia haddaa boostada adi iska bixinaysa, maadaama ay qaarad kala tahay, Yurub qofkii jooga waxaa haysa Sihaam, gabadhii abuurtay saliidan, micnaha maskaxdeeda lahayd. Anigu just waxaan ahay representative, gabadhaasaan la shaqaynayaa, North America representativekeedaan u ahay. Marka gabadhaasaa Sweden joogto, qofkii raba inuu kasoo dalbado gabadhaasuu ka dalban karaa haddii Ilaahay idmo. Maxaa la dhihi jiray, qofkii raba inuu saliidda Yurub ka dalbado, haddaa Jarmal joogto, haddaa Scandinavianka joogto, haddaa UK joogto, adi Yurub oo dhanba haddii lagu dhahay, Switzerland joog, meel walba joog. Xataa qofka Australia jooga, I think ina iyada u dhowdahay. Aniga iyada, I don't know, labadeena qofka boostada u raqiisan aniga. Laakiin for sure qofka hadduu Africa joogo, hadduu Qardho joogo, hadduu Kenya joogo, boostaba hadday leedahay, haddaa dhehaysa DHL-ka Toronto diyaar abaay. Toronto ayada waaba sahray, adiga waaba just like that. Abaayo Samaare Maxamuude, Wisconsin waxaan imaadaa aniga magaalo la dhaho Torrey Lake ee saaxiibaday degan tahay. Torrey Lake aan imaadaa oo wax yar markii Barron la dhaafo. Haddaa Barron oo kale degan tahay, is okay. Haddii kale markaa Minneapolis imaad, haddii kale waan kuusoo meelgarayn karaa. Almuhim, saliidda qofkii u baahano, inbox me insha Allah. Haddaa Australia joogto iyo haddaa America joogto, we'll talk about it. Khayr baa idiin rajeeya kulligiin oo dhan. I love you guys for sake of Allah. Lacag idinkuma jecli, qabiil idinkuma jecli, maxaa la dhihi jiray, wax kaloo dan adduunyo idinkuma jecli. Just waxaa idinku jeclay Ilaahay dartiis. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa Ilaahay subxaana watacaala hooskiisa u hareeyay. Sacdiye abay, Turki xataa waa loo soo diraa. I think Turkina inay Sweden u dhowdahay, Yurub waaye. Marka insha Allah khayra idiin rajeynaa. Abaayo, intee joogtaa adiga? Aan joogaale soo qorta. Oh, magaaladaa joogta soo qor macaantoy. Samaare Maxamuude abaayo, haddaad joogtid Wisconsin waan kuusoo meelgaraynaya.
Waxaan kuusoo dhigaya boostada, abaa. Hadda weliba soo far waama isku yareeyayo, 200 oo xabo keliya hadda keena. Almost hadda labadii boqoloo xabo almost is going to sold out because aadaa la iga soo dalbaday gobollo badan oo Mareykanka ah. Hadda ilaa saaka aroortii ilaa iyo waxaan ku dhahay hadda maanta waxaan rabaa hadda markii boostada la furay inaan dadka u ship gareeyo, Ilaahay idinkiis. Marka insha Allah khayr baa isku ognahay. Ballanteen waa shaqo, shaqaa sharaf la, shaxaad baa xaaraana, shaxaad baa ceeba. Khayr baa idiin rajeeyay kulligiin oo dhan. I love you guys for sake of Allah. Insha Allah Suudaan xataa haddaa soo dirsatid waa laguu soo diraa. Adiga adduunka meel walba ka joog, meel boostale haddaa joogtid waa laguu soo diray. Ilaa iyadoo qubatimaa laguu keeno dhaladii eber ah hadii la aniga inaan kuu soo diro oon kuu soo diro. Maxaa la okay, Milwaukee, abaay, haddaa joogtid boostada inaan Milwaukee ma soo gaaro. Aniga Toro Lake oo ilaa adiga 2 saac, saacad iyo bar camal aa imaadaa Toro Lake, magaalo yaroo ku dhegan. Marka insha Allah, abaayo, haddii Ilaahay idmo, qofkii u baahan Siham oil, just inbox me, insha Allah. Information halkaasaan ku kala qaadanaynaa. Dadka waqti dhumiska ahna, Soomaalida waa su-aal badantihiin. Runtii hadday daacad idinka ahayn inaa gadatiin, energyga ha iga dhamaynina. Qofkii raba waxyaabahay qabata, aniga ma marsan. Runta maa idiin sheegaa mise been? Aniga hadda ilaa shalaan good morningka ku bilaabay, ma fahanti? Good morningtaan ku bilaabay ilaa shalay markii la ii keenay. Waatanaa aniga taan furtay haddaa inta iga daadatay baa aan saas u quluc iyadoo aanan si fiican u xirin. Marka good morningtaan ku bilaabay. Qofkii wiilasha xataa goodbyeda qaba aaday u anficaysaa. Good morning iyo goodbye haddaa qabtid way ku anficaysaa. Ilmaha yaryar anficaysaa. Gabdhaha xataa timaha fiicnaan jira wadamadan timiya dadkii uga halaabay way anficaysaa. Tii timo xumayd waa u hagaajinaysa. Maxaa taa kaaga daran? I wish timahayga inaa idin tusi karo. Waxay ka dhigaysaa dhibic madow timahaaga shiny, beautiful, xabaday u yeelaysaa. Marka insha Allah intaasna waa xayeysiiskii. Ballanteen waa shaqo. Khayr baa idin rajeeyey. Aniga waa idin sheega, haddaa isku bilaabay, 2 wiig kadib aa natiijada idinla wadaagi doonaa. Laakiinse dadka marsaday pagekayga ku jiraan saliidan, soo ogaada. Haddana waxaa hadda soo socota ayadiioo xamaamu zaydkii, shaambadii, saliidii kulli isla socdo, xataa hair spraygi. Ka waran intaa haddaa isku heshid hair spraygi oo Siham oilka, maxaa la dhihi jiray, Siham Beauty oil ah, haddaa isku heshid shaambadii, dooba shaambadii, shaambadii after shaambadii, spraygi. Marka intaada intaasoo dhan oo hadhow qaaliya iga gadan saliidan. Saliidaha ma ahan oo caagadaha la iskaga soo shubay oo lagu dhahayo macsaradaa ii taalaa intaan shuuto shuutayeen caagado ku shubaa. Markaasaan leeyahay saliidan haddaa madaxa ku shubatid timaha dabaday kaaga dhacayaan. Ma aha saliidan. Runtaa idiin sheegaa. Dadka marsadayna ayagaa afkooda idinku sheegaye. Qofkii Snapchatka Sihaam ku darsan karo ku darso. Qofkii kaleo aniga Snapchatkayga hadda weli dad soo marsaday kuma jiraan. Hadda unbaa ay dadka soo dalbanayaan. Laakiin Snapchatka Sihaam Beauty ama waxaa gashiin oo Snapchatkeeda waxaad ka helaysin my Facebook page. Idinkaa arki doontiin dadka natiijadii soo arkay oo soo marsaday oo saliidda ee usoo shaqaysay, wiilasha darsinada ka gatay, idinkaa arkaysin. Marka insha Allah khayra idiin rajeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.